Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Qaran TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah halaagii iyo dhibaatadii weyneed ee ka dhacday Baydhabo, Baydhabo oo lagu kala guuray, dowladda oo laga qabsaday iyo Lafta Gareen iyo ciidamadiisa oo la wareegay gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horeysa soo booqato janalkeena, like saar muuqaalka daawade, heleegtaya inoo muhiima, sheergarayo saaxiibada la wadaaga, sidoo kale subscribe dheh oo nagu soo biir. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Dagaal xoogan ayaa ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa uu hogaamiyo Lafta Gareen. Ciidanka Lafta Gareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku dayayay in ay gudaha Baydhabo soo galaan, iyaga oo markaasi hamigooda iyo rajadooda ahaa in ay gacanta ku dhigaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo, ayna kala wareegaan dowladda iyo sidoo kaleeto xukuumadda cusub ee Xasan Sheekh halkaasi oo ka dhisay oo hogaamiyo Sheekh Aadan Madoobe. Jabhadda iyo sidoo kaleeto ciidanka uu hogaaminayo Lafta Gareen ayaa duurka ku noolaay maalmihii ugu dambeeyey, waxayna qorsheynayeen sidii ay usoo geli lahaayeen magaalada Baydhabo. Dagaalo badan oo ay isku dayeen, kuwaasi oo ay ku hungoobeen in ay gudaha magaalada usoo galaan, maalmo iyo bilooyin kadib maanta ayay u suurto gashay in gudaha magaalada Baydhabo ay usoo galaan. Villa Baydhabo waxaa hadda fadhiya ama Villa Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ay soo galbiyeen ciidankii la dagaalamay ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee markaasi taageersan Sheekh Aadan Madoobe. Dowladda iyo xukuumadda cusub ee uu ka dhisay Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo dhowaan ayay burburiyeen, cagtan ay marsiiyeen ciidanka Koonfur Galbeed. Gudaha magaalada Baydhabo hadda waxaa gacanta ku hayaa ciidanka amar qaata Lafta Gareen. Lafta Gareen qudhiisa wuxuu ku jiraa Villa Koonfur Galbeed oo ay usoo galbiyeen ciidankii la dagaalamay kuwa dowladda iyo kuwa Sheekh Aadan Madoobe. Dadka deegaanka ayaa halkaasi ku barakacay, dhibaato xoogan ayaana ka taagneyd saacadihii lasoo dhaafay. Dagaal faraha la isaga gubtay oo aan waxba la isku reeban ayaana halkaasi ka dhacay. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo ciidan tirabeel ah ayay kusoo galeen ciidanka Lafta Gareen, kuwaasi oo markaasi jug culus gaarsiiyey ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto maamulka cusub ee laga doortay halkaasi ee Xasan Sheekh ka amar qaata. Faahfaahino cusubna ayaan kasoo baxaya dagaalkaasi ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo dowladdu federaalka Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay in ciidamada ay ka hortageen, waxayna sheegeen dagaalkii halkaasi ka dhacay way beeniyeen dowladda, waxayna ku dhawaaqeen in uu ahaa Shabaab la dagaalamayay dowladda magaalada, islamarkaana waxaa lagu jebiyey ciidankii weerarka soo qaada, waa sida hadalkay u dhigeen ee dowladda federaalka. Dagaalka ayaa sababay xaalad cabsi iyo kala carar, iyadoo dhaqdhaqaaqyada magaalada uu saameyn ku yeeshay. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya khasaaraha iyo xaaladda goobihii uu dagaalka ka dhacay, waxaana wararku intaasi ku darayaan in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay beenisay dagaalka halkaasi ka dhacay, laakiin ilo ku dhow Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ilo ku sugan magaalada Baydhabo oo aan xiriir la sameyn ayaa inoo xaqiijiyey in lagu jebiyey dagaalkii halkaasi ka dhacay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulka cusub, waxaana dagaalkii dhacay ku guuleystay ciidamada uu hogaamiyo Lafta Gareen kana amar qaata. Waxaana sidoo kalena loo cadeeyey in gebi ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee dagaalkii ba'naa ka dhacay, in ay gacanta ku dhigeen ciidamada ka amar qaata Lafta Gareen. Dagaal waa dadaal iyo juhdi dheer uu ku bixinayo Lafta Gareen si uu ula wareego magaalada Baydhabo ayuu kaga guuleystay maanta dowladda federaalka Soomaaliya, waana markii ugu horeysay uu gudaha magaalada Baydhabo cagta soo saaro kadib markii bilooyin ka hor laga bixiyey magaalada Baydhabo, iyadoo dowladda ay ku qaaday dagaal cir iyo dhulka ah, kaasi ay ku jabeen ciidanka Lafta Gareen. Balse muddo kadib maanta ayay u suurto gashay Lafta Gareen in dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo. Shacabka qaar ayaa arrintani ku farxay, kuwaasi oo dibadbaxyo waaweyn ka dhigay magaalada, waxayna soo dhaweeyeen Lafta Gareen oo ay sheegeen kuna cabireen dareenkooda inay ku faraxsan yihiin soo laabashadiisa, halka shacab kale ay isaga qaxeen magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa xildhibaanadii dhawaan la doortay, wasiirada iyo sidoo kaleeto.
Xukuumadii cusbeed in diyaarado lagu daabulay, iyaga oo ka cabsi qaba in gudaha magaalada ay toogasho ugu sameeyaan ciidanka uu Laftagareen ka amar qaataa. Sidoo kaleeto waxay wararku sheegayaan in Laftagareen amar uu ku bixiyey in ay toogtaan ciidankiisa cid walba oo lug ku leh dowladda Sheekh Aadan Madoobe ee dhowaan laga aasaasay halkaasi, iyo sidoo kaleeto cid kasta oo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabo waa lagu kala cararay oo waxaa isugu soo haray Laftagareen iyo ciidankiisa iyo shacabka taageersanaa, balse waxaa magaalada isaga baxay cid walba oo ku lug laheyd dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamulka Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kaleeto Sheekh Aadan Madoobe ayaa qudhiisa lala soo cararay, iyadoo wararku hoose ay sheegayaan in magaalada Muqdisho laga soo dejiyay, iyadoo laga cabsi qabo in ay toogtaan ciidanka Koonfur Galbeed. Markii intaasi laga soo tago, xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee maanta kulankii ka dhacay Muqdisho iyo Villa Hargeysa ee ka qayb galay ayaa si adag uga hadlay dagaalkii ka dhacay Baydhabo, waxayna sheegeen in aysan jirin wax Shabaab la dhaho ciddii soo weerartay Koonfur Galbeed iyo Baydhaboba ay ahayd Laftagareen ee ciidan uu watay. Xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beeniyey hadalkii kasoo yeeray dowladda ee ahaa in dagaalkii ka dhacay Baydhabo uu udhexeeyey dowladda iyo Al-Shabaab, balse waxay sheegeen in dagaalkaasi oo u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kaleeto dowladda iyo ciidanka Sheekh Aadan Madoobe maamulkiisa cusub oo isku dhinac ah iyo Laftagareen iyo ciidankiisa oo dhinac ah. Waxayna cadeeyeen in magaalada ay ula wareegay Laftagareen, dagaalkaasina uu soo qaaday Laftagareen. Sidoo kaleeto xildhibaanada ayaa bogaadiyey arrimahaasi, waxayna taageero cad u muujiyeen Laftagareen oo ay sheegeen inuu ku saxan yahay in uu dagaalkaasi kusoo qaado ciidanka dowladda, gacantan uu dib ugu dhigo Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto waxay bogaadiyeen in Villa Koonfur Galbeed xilligan uu ku sugan yahay Laftagareen. Arrintaasi ayaana fajac gelisay dadka Soomaaliyeed, maadaama xildhibaano baarlamaanka dowladda federaalka ka tirsan ay taageersan yihiin in Laftagareen oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Haddaba waa kuwan xildhibaanada oo arrintaani si qoto dheer uga hadlaya.
In kooxaha nabadiidka ee khawaarijta ay soo weerareen magaalada Baydhabo iyo maamulka mataqaanaa Koonfur Galbeed, ayaduna iska caabin ee ciidanka xoogga dalka kala hortageen. Haddana ay magaaladu gacanta 100% ay ciidamada xoogga dalka ku hayaan iyo ciidamada booliiska iyo hay'adaha amniga Koonfur Galbeed. Wax intaas dhaafsiisan aan ognahay ma jiro.
Xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda qaar waxay leeyihiin raggii magaalada soo weerara waa Shabaab, qaarna waxay leeyihiin waa ciidankii Lafta Gareen ee banaanka magaalada jooga.
Anaga waxaan fiirinaynaa xaqiiqda ah oo mataqaanaa warbixinta ciidanka xoogga dalka soo saareen. Warbixintaasna waxay ku dhisneed ama ku salaysneed inay ahaayeen kooxaha nabadiidka khawaarijta sida ka muuqna.
Afhayeenkii
Aniga Xamaraan joogaa, ma ogi inay yihiin, laakiin afhayeenka ama ninkaas hadlay waxaan u arkaa un bes mataqaanaa kooxa iska fallaaga ah ama maleeshiyaad ah, intaasaan u arkaa.
Inay khawaarij yihiin ma aaminsantahay?
Runtii ayagu aniga kumaan dhihin, laakiin ciidanka xoog dalka warbixinteeda ahayd, laakiin sidaan aniga aan mataqaanaa ku arkay warbixintaas aan raacayna, taasaana sax ah. Aragtideeda waxay tahay aniga in maamul ama mataqaanaa deegaan xasiloon in maleeshiyaad isoo aruursadaan, la carqaladeeyo, la arbusho, wax saxa maahan, wax nidaamka dowladnimada iyo mataqaanaa qiyamka sharafka ummadda Soomaaliyeed ba ka mataqaanaa kasoo horjeeda waay. Mana banaana diiniyan in dhiigga muslimka ama dad mataqaanaa masaakiin ah oo shacaba iska nabdoon in xasilooni daro lagu abuuro, dhiigooda la daadiyo. Marka sharciyan aan waxaan leeyahay ama
Wuxuu wadahadal u bilowday rag mucaarada oo saaxiibadiina oo bannaanka joogay iyo guddoonka baarlamaanka. Ma is leedahay dib way ugu soo laaban doonaan fadhiyada baarlamaanka ragga?
Walaa ayadana tallaabo fiican ay ahayd. Kolley sidaan shalay aragnayba guddoomiyaha golaha shacabka waxaan isleeyahay wuxuu ka dhaweynayay ballankiisii ahaa hadalkiisii uu ka jeediyey maalinkii doorashada in uu xildhibaanada saaxiibadeen tabashada ku maqan wadahadal la furaayo. Wadahadalka shalay furmay aadaan mataqaanaa usoo dhaweynaa, waa bilow fiican. Waxaana u rajeynaa insha Allah in meel fiican oo la dhihi karo natiijo saaxiibadeena ay golaha ugu soo laabtaan inuu gaari doonaa rajeynaa insha Allah.
Idinka ka xildhibaan ahaan, maadaama baarlamaanka ka tirsantihiin, marna adiga laftirkaaga aad ka mid ahayd ragga mucaaradka, arrintaas ma isku daydeen inaad guddoonka kala shaqaysaan ragga inay baarlamaanka ku soo laabtaan?
Haddii ay stageka gaartay in anaga noola baahdana diyaaraan nahay hadda, laakiin waxay meel fiican maraysaa, wadahadalku meel fiican u marayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada. Guddi ay leeyihiin, guddi ay soo saarteen, guddiga iyo guddoomiyaha shalay sidaad aragteenba hordhaca wada fadhiista, ayaga dhan ma wada fadhiisan. Wadahadalkiina bilow ahaa.
Waxaa jiro maalmo soo socda duleeraad iyo sii socosho wada hadalka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah wax fiican ka rajaynayna.
Waxaa jira xog faafto oo ah in baarlamaanka uu kusii shaqeynayo xilgaarsiin oo sharciyad uusan haysan.
Ayaduna sida aan mataqaanaa kaa dhihi karo waxay tahay baarlamaanku hadda sida dastuurka 5ta sano ayaa lagu ansixiyey, mudaxiliidka wuxuu ku egyahay 15 May 2027. Hadduu ilaahay wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa insha Allah baarlamaanka haddii intaas wax dhaafana xilgaarsiin uu noqon doonaa. Haddana waxaan is leeyahay waqti loo talagalay.
Hadda inuu sharciyadda haystaa aaminsan tahay?
Hadda saasaan aaminsanahay.
Laakiin haddii ayaga saaxiibadaas sidaa shuruud ka dhigaan ka waran?
Wallaahi shuruuddooda horta kulley ma ka hor dhaceynaya, laakiin waxa Maya de aniga mihi ninka aqbalaa, guddoomiya u taalaa.
Aqbalaysaan?
Shuruudna maahane, waxa laga hadlaayo wax bilow waay. Markii la gaaro maalinteeda waqtigeeda hadduu ilaahay ka jawaabayna insha Allah. Waa mahadsantihin.
Meesha laga soo duulay goob Shabaab oo deganaa waaye. Ma taas mataqaana ma u baahan su-aasha ilaa i weydiisaba adiga. Meesha laga imid ragga ay ka imaadeen dee meesha Shabaabaa haysto.
Marka dhallinyaradii Lafta Gareen la shaqeynaya inay Shabaab yihiin aaminsan tahay?
Maya, ma aaminsani. Adiga hadda afkaa ii gelin taasad aniga. Ani su-aal baa i weydiis, waxaa ku leeyahay raggaas meeshay ka imaadeen Shabaabaa degan aniga.
Maya, laakiin siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda oo mas-uuliyiin xildhibaano ay ku jiraan sidaas bay leeyihiin.
Taas ayagaa kaaga jawaabay, aniga ma ahan.
Laakiin adiga uma aaminsanid inay Shabaab yihiin wixii saaka Baydhabo kusoo duulay?
Baydhabo mataqaanaa saaka annaga kuma aqoonin ragga bannaanka u baxayn mataqaanaa ii sheeg ee ismiidaamin iyo qarax kuma ana ogeyn. Ee muxuu ahaa ii sheeg ee waxa meesha dhaco dhanba aaday u foolxumaayeen.
Waa tahay.
Ee in maanta dhexdeed lagu dagaalamo, dad masaakiina dhexdeed lagu dagaalamo, intii dhimata Allah u naxariista ayaan leenahay. Waxaan la leenahay mataqaanaa ii sheeg ragga raba inay ay dagaalamaan ama magaalada ay raba inay qabsadaan bannaankooda inay iska joogaan oo mataqaanaa ay ciidanka raba inay kuwaas la dagaalamaan inay bannaanka iskugu tagaan waayo. Shacabka ha loo turaan leenahay aniga.
Waxaa la soo bandhigay gaari la sheegay horey in ciidamada dowladda Shabaab ay kaga qabsadeen. Maxaa isku keeni kara baa leeyahay raggaas iyo gaariga?
Saa u aragtaa u arkay aniga hooyo macaan. Saa u aragta aniga yaa anna u arkay.
Laakiin see kula muuqata, maxaa isku keeni
Saa u aragtaa u arkaa ku dhacay. Waxaa isu keeni kara adbu waa dareemi karta su-aasha saa i weydiin aniga. Waxaan aadi
Sheegay in madaxtooyada Koonfur Galbeed 7 sano uu joogo Lafta Gareen biyo la'aan ay ahayd. Sidaas xildhibaanada qaar ay sheegeen oo shalay biyo la geliyay.
Madaxtooyada Koonfur Galbeed intaa jooga biyaa laga cabaayey, haddana mataqaanaa biyaa laga cabaayaa. Xildhibaanka sheegay been buu sheegay yaan leeyahay.
Waxaa leeyahay Aadan Madoobe wuxuu uga soo cararay Baydhabo, amni wuu ogaa weerarka in lasoo qaado, amni dare awgeed aan leeyahay.
Muxuu ahay ii sheeg horta kelmadda sax mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa Koonfur Galbeed wuxuu halkan u joogaa, shaqo u joogaa, ma maqlaysaa? Mataqaanaa kama soo cararin anagoo dhan mataqaanaa Baydhabo waa wada joognay, halkan shaqa loo imid. Muxuu ahaa ii sheeg haddana shaqadii waajibaadkiisa isaguna ayuu gudinayaa, wuuna baxaya sida ugu dhaqsaha badan gudoomiye.
Waayahay.
Ma jirtaa cabsi ah in
dadka ku dhimanaya inta badan dagaalada socda ay yihiin jiilkii Koonfur Galbeed? Adinka siyaasiyiin ahaan ma raadiseen xal ka duwan dagaal?
Runtii kugu dhimay kaa dhimay waaye. Tan hadda socota waxaa kugu dhimay kaa dhimay waaye.
Ma jirtaa?
Runtii muxuu ahaay wixii xalay waa wadnaa haddii Ilaahay idmo.
Haddaad nala soo gaarto dhamaadka muuqaalka, daawada like saar muuqaalkan, sii share garay, qaybta commentiga mafaarada nagu wadaaga aragtidaada ku aadan arrimahaasi iyo Baydhabo. Subscribe iyo nagu soo biir. Nabadgelyo.